Asalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad oo aynu idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Barnaamijkanna waxaynu ku eegeynaa xubnaha mucaaradka oo bilaabay kulamo deg deg ah oo ay la yeelanayaan dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey xarumihii dowladda dhowaanahan. Arrintan oo lagu tilmaamay qorshe culus oo mucaaradka ay rabaan inay dacwad culus uga gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabada ay qaadeen shalay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaki badan arrinta bannaanka keentay. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya siyaasiga weyn ee Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnihii mucaaradka ka goostay ee heshiiska la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo sheegay in siyaasadiisa aysan marnabo ahayn wixii isaga iyo Sheekh Shariif ay qol inta galeen kusoo heshiiyeen ee la isku fahmi waayey markii dambe, in uu ka weyn yahay, sharaftiisana ka weyntahay inuu bannaanka inta yimaado dacdacsado ee uu yidhahdo sidaas iyo sidaasaan Shariif ku heshiino waana ka baxnay. Wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinay iyo waxaan isku khilaafnay Ilaahayna waa ogyahay, Sheekh Shariifna waa ogyahay. Waraysi aad u dheer oo laga qaaday iyo qodobo kala duwan oo uu ka hadlay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Xubnihii mucaaradka ee madasha samata bixinta ka mid ahaa ee ka baxay dowladdan heshiis la galay waxay sheegeen sababta ay ula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta ay uga goosteen xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale sababta ay inta u fahmi waayeen uga goosteen oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa heshiis ula galeen ayuu mucaaradkii kale bannaanka keenay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa socodsiiyaha muuqaalka. Ahaan xer Horseed waxay dhegaysteen tabashadii dadka shacabka ahaa. Dadkii halkaasi lagula hadlay ama kula hadlay mucaaradka waxay tilmaameen in waxyaabaha dhacay ay yihiin yacni waxyaaba aysan marnaba filayn. Salaadii subax waxay leeyihiin xataa inaan afar ragca dukanay, inaan laba ragca dukanay iyo inaan dukanay xataa ma kala sheegi karno, sababtoo xilligii salaada ee dadka qaar ay hurdayeen, dadka qaarna ay soo kaceen ayay xabaddu nagu bilaabatay. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubnihii kale ee goobta ku sugnaaba waxay si toosa u sheegeen dowladdii inay damiirkii dadka shacabka ahaa ka saarnaa inay damiirkeeda muujiso uu meesha ka baxay. Weliba Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab istaag aada u weyn ayay u muujiyeen, laakiin dhinaca kale tallaabadii ay shalay qaadeen ee ay dadka shacabka ahaa ku dhageysteen aragtidooda, durba qayladhaana ka timid oo mucaarad yani dowladda xaggeeda. Taageerayaashii Xasan Sheekh waxay leeyihiin arrintan mucaaradka waxay rabaan inay dadka shacabka ah yani fuusta ka soo riixaan Oo ay dhahaan hantidii qaranka iyo hubkii, yani dhulkii qaranka lahaa ayaa sifo aan sharci ahayn loo isticmaalay, iyagoo oo weliba eedeyn culus mucaaradka rabaan inay jeediyaan. Laakiin dadka waxay leeyihin marka, yani madaxweynaha dhulka isaga ma qaadan ee hantidii qaranka ee la qaaday ee dadkii laga qaaday qaranka uun baa wax loogu qabanayaa. Sidaas daraaddeed mucaaradka siday wax u rabaan, yani waa fuusto siday u dhigeen hadalka. Fuusto dabcan hadalka iska ciyaalka xaafadda waaye, laakiin markaan si kale u dhigno oo xoogaa aan hadal la fahmi kara ka dhigno, yacni eedaa loo yeelayaa, calaamadaa loo yeelayaa, qofkan ayaa waxaa loo yeelayaa eed ama in sida dadka caadiga wax ku fahmi karaan waayo, maadaama aniga dad waaweyn oo mas-uuliyiinah, rag iyo dumarba isugu jira, ay halka ku xiran yihiin. Yacni mararka qaar hadallada ah, yani hebelaa ga ka siiyey iyo hebelaa fuusta u riixa, inkastoo dadkii waaweynaa xataa hadda dhalinyaro noqdeen oo barihii bulshada wixii dhan hal meel wada noqdeen, haddana sida lagu fahmi kara hadalka wuxuu yahay mucaaradka fariinta ay shalay ka damacsanaayeen kulanka wuxuu ahaa inay yani kusii adkeeyaan qoraalkii saddexda madaxweyne dhowaan kasoo baxay, Farmaajo, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif, ee ay qoraal dhinacyo kala duwana madaxweynaha digniin ugu direen, ganacsatada digniin ugu direen, madaxweynaha fariin ugu direen, dadkii shacabka ugu tacsiiyeen. Taas ayaa waxaa laleeyahay shalay waxay ahayd tallaabadii warqadii horey usoo baxday taageerideeda iyo cadaynihii dadkii shacabka ahaa in mucaaradkii ay la kulmeen, dhegeysteen tabashooyinkooda. Haddaba arrimaha noocaana maxaa ka dhalan kara? Runtii arrimaha noocaana waxaa jira axdiyo iyo ballamo ay Soomaaliya saxiixday iyo sharciyo waaweyn oo caalami ah oo Soomaaliya hoggaankeeda qabanaya marka ay timaado dacwadaha noocaana. Waxaana ka mid ah saddex madaxweyne oo dalka soo maray oo si sharaf leh xukunka ku wareejiyey oo aan dagaal iyo dhiig waddanka ku daadin ee si nabada xukunka ku dhiibay, haddii ay dacwad ka gudbiyaan madaxweyne kale oo ay tilmaamaan sida uu wax u wado inay sharci darro tahay, yacni caalamka shuruucda Soomaaliya ay saxiixda qaarkood waxay dhigayaan in dacwaddaas la qaadi karo, sida wadamo kale oo ay South Africa ka mid tahay horeyba mucaaradkii dacwad uga gudbiyeen madaxweynihii waddanka Koonfur Africa. Sidaas daraaddeed mucaaradka marka waxaa leeyahay fikir waxay rabaan ah inay arrintan sidaas uga dhigaan, inkastoo doodaheeda weli ay taagan yihiin. Haddaba yacni dadkii labay u qaybsameen. Qayb waxay leeyihin waa fuusta la riixayo, madaxweynaha lagu sumcadilayo. Qaybna waxay leeyihiin waa ku saxan yihiin nimankan inay dhegeystaan dadka shacabka aragtidooda, laakiin weli dooday qabaan ayagana. Waxay leeyihiin Sheekh Shariif, Khayre iyo Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan berri ma ahaanaysiin waayo. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta koowaad uu ku jira xubnaha Badbaado Qaran, ninka ugu wanaagsan siyaasadda Soomaaliya uu ahaa. Wuxuu lahaa madaxweyne Xasan Farmaajo wuxuu isaga yani rabo og yahay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku noqonayo ayuu sameynayaa. Labo ayuuna kala dowladsiinayaa, inuu meesha iska sii joogo iyo in yani waddanka uu xukun doorasho isaga uu rabo suu madaxweynaha ku noqonayo uu qabsado. Dad badan halkaa hadalkaasay maanta soo qaadanayaan, iyagoo oo madaxweynihii ku dhaliilaya. Haddana waxay leeyihin shalay madaxweyne adiga la isdhaliilayo, wixii shalay aad diidanayd ee Farmaajo aad ku haysatay ayaa maanta samaynaysaa. Runtii siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad hadda soo koraysa. Siyaasiyiin marka waxaa loo baahan yahay aad adag, go-aan leh, tallaabaha ay qaadayaanna ka fiirsada, sababtoo Soomaaliya maanta xaqiiqda marka laga hadlo, amni ahaan, nabad ahaan, xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan waxaan dhihi karaaba 80% waa been. Waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho xaaladeeda waa xun tahay, wadankii meeshii ugu amnaanka darnaayu maanta marayaa. Ilaahan idinku dhaarshay, 2009-kii Muqdisho sidee ahayd? 2010-kii Muqdisho sidee ahayd? 11-kii sidee ahayd? Xaqiiqdu waxay tahay Muqdisho waa nabad, laakiin siyaasad ahaan dowladda waa qaldami kartaa, waa la dhaliili karaa. Dowladdana yacni shalayba iyadaa Farmaajo ku haysatay, sidaanaa wax u rabtaa Farmaajo ee jooji. Maanta waa inay aqbashaa wixii mucaaradka u jeediyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka yacni maanta markuu xukunka rabo ninkan siyaasiga ah, wax kasta waa qaldan yihiin, laakiin berri markuu madaxtooyada fadhiisto, waxaan fahmi waaya anigu madaxtooyada kursiga yaal dadka miyuu indha tiraa? Wixii shalay uu dadka ku qabsanayay oo uu lahaa waa qalad, haddana waxaa arkaya inay agtiisa mararka qaar caadi ka noqonayaan oo la leeyahay waa la xasuusinaa. Marka mucaaradkii kale xasuusinaya waxay leeyihiin shalay madaxweyne saasaa lahayd, maanta sidaa samaynaysaa. Marka waaba la is xasuusinayaaba nimankii mucaaradka ayaga la isku jawaabayo. Haddaba dhinaca kale, Daahir Maxamuud Geelle ayaa isaguna barnaamijka Dood Wadaag ee Universal TV ka baxa ka qayb galay. Waxa uu sheegay waxyaabo waaweyn oo uu uga hadlay barnaamijkaasi. Daahir Maxamuud Geelle wuxuu ka hadlay sababta mucaaradka isaga la mid ah ee dowladda heshiiska la galay, waxyaabaha ay ku doorteen inay heshiis la galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay In yani uusan hadda rabin waxyaabihii isaga iyo Sheekh Shariif isku fahmi waayeen inuu bannaanka keeno. Wuxuu leeyahay qolaan galnay inagoo mucaarada, waa wada shirnay, waxyaaba ayaa isku fahnay, qaarna waa isku fahmi weynay. Wixii aan isku fahmi weynay Ilaahayna waa ogyahay, Sheekh Shariifna waa ogahay, aniguna waa ogahay. Marna buu leeyahay inaan meediyaha imaado, siyaasiyiinta qaar xaggaasay ka dhacday, hebelaa isha farta laga geliyey inaan dhaha marna buu leeyahay. Wixii dhacay waa dhaceen, hebelna waa ogyahay, anigana waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, saasaana ku kala tagnay. Runtii siyaasad waxaa waaye odaynimo ah. Dhaliilo ayaase xubnaha mucaaradka dhexdooda ka taagan. Kuwo waxaa lagu dhaliilayaa inay yani lowkaan yihiin oo ay meel u dhaqaaqi la yihiin. Kuwii dowladda la heshiiyeen waxaa laleeyahay waxaa tihiin hayiraac dhaqaala qaadateen oo aad doorateen. Marka runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado siyaasadeed oo weyn. Badbaado amni ma dhihi karo, sababtu waxay tahay ammaanka magaalada iyo guud ahaan dalka shalay meeshuu joogay maanta xoogaa waa ka roon yahay. Nabad ayaa la haystaa, inkastoo nabadda Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa haystaan annaga ma haysano. Nabad waa u baahannahay, laakiin inta la haystaa haddii la burburiyo waxba lama hayo la yidhahdo, intaana la weynaa, intaan Ilaahay loogu mahad celiyo. Haddaba barnaamijka waxaan rabaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qayb ka mid a hadaladii iyo waxyaabihii uu Daahir Maxamuud Geele uga hadlay barnaamijkiisa iyo qodobadii muhiimka ahaa iyo waxa keenay isaga iyo xubnaha kale mucaaradka inay kala goostaan iyo sababta uu madaxweynuhu u doorto inuu kooxdiisa uga mid noqdo ama uu heshiiska ula galay. Haddaba aynu wada daawano ilaa dhammaadka.
Ma runbaa inuu aqbalay fikirkiina iyo aragtidii afartiina xubnood aad wadeen oo markii dambe uu ka laabtay?
Arrinkaas waxaan ka leeyahay, midna waan ka cararaya, midna dadka inaan u sheegaan rabaa. Soomaali dhaqan waxaa soo baxay markii la wada shiro, wixii la isku khilaafo, dadku inay isqaawiyaan oo la yidhaahdo meeshaasay kala eed, kaasay kala eed, madaxweynaha la fadhiyey, madaxweynuhu saas ugu yidhi, anna madaxweynaha saasaan ku yidhi, asagana saas ugu yidhi, hoosow saas igu sheegay, saasay ahayd, beentiisay ahayd. Waxaas ubadka iyo ilmaha na way fasahaadinayaan, dadkuna way kala irdhaynayaan. Taas marka mar rabo haddii la arki jiray siyaasi inta soo fadhiiso albaabka xirnaa, wixii la iska yiri iyo wixii lagu dooday warbixinta bannaanka u qaada, horta Daahir Maxamuud Geele caawa ma noqonayo. Qodob kaloo rabaa waxay tahay, Ilaahay waa og yahay, annaguna waa ognaa. Waxa annaga iyo aan ka wada hadalnay Sheekh Shariif say suuqa u yaaliin cidda ku saxa, laakiin aniga Daahir Maxamuud Geele ahaan inta soo istaago sidii siyaasiyiinta qaar ay yidhaahdaan saasa ugu yidhi iyo saasaan ku nidhi iyo meeshaasay la eed iyo kaasay beesha, oo dadka Soomaalida ee loo tuso waxa laga shaqeynaya siyaasadda haddii la tago inay ciyaala suuqnimo tahay, qori xero la'aan tahay, isqaawin tahay, isfadeexayn tahay, raalliyaa ka ahaanaysa taas ma geli karo.
Marka fikirkaas wuu nagu raacay iyo wuu nagu diiday midnaba dhihi maysid Sheekh Shariif?
Sheekh Shariif waa ogyahay, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin qolkii xirnaa markaan fadhino waxaan isniri ninka meeshaan ku warinaya aniga ma aha. Annaga waxaan u soconay madaxweyne Soomaaliyeed u soconay, dowlad Soomaaliyeed u soconay, xilli xileedkeeda taagan yahay. Laakiin xilligaas markuu dhammaado meesha qaranku ka aada ayaa waxaan ka qabnay aragti, waxaanu arkayna kaliya aragtida maahayna khatar inay ku imaan karto. Khatartii markaan ka duwan wixii annaga aan soo doonano idil inaanan helaynin caqliga, cilmiga, sooyaalka inta waxayna tusayeen inaan waxyaabaha aan wadano wax aan dayn doono, dowladduna waxyaabaha ay ku dhegan tahay ay wax dayn doonto. Meeshaasaana tala odayeedka ay ku jirtaa. Annaga marka saddex nin waaweyn, Saddex nin cid waa 100% helaysa.
Oo dhinac kasta 100% uusan helaynin.
Haddii aad maqashid waa cid wax meerinaysa, waa cid adkaatay iyo qayb laga adkaaday. Qaranka dhexdiisa kuma fiicno in la kala adkaado, waayo xataa ciddii laga adkaado way issoo abaabulaysaa, iyadoo socotay berrita imaanaysaa. Laakiin ciddii qanacdo oo qayb uun ay ku qanacsan tahay miiska ka qaadato, qaybtaasay ku qanacday kala shaqaynaysaa dowladda iyo nidaamka hannaanka markaas jira. Annaga marka dowladda intaan ka adkaanay wax u meerin mana rabin dowlad Soomaaliya inaan ka adkaano, mana rabin dowlad Soomaaliya inaan la dirir, laakiin dowlad Soomaaliya waxaan rabay inaan intaan la doodno waxyaabaha meesha ay ka fiiriyeenay iska tuseen inaysan ahayn meesha ay rabaana aysan wada heli karin. Annagana waxyaabaha qaarkood oo aan markaas amba ayna fahamsiiyaan amba aan u aragno xataa inay maaragtay dhibaato weyn oo ka imaanayso ama dhibaato aysan ka imaanayn inaan ka degno. Wadahadal markaa gashid marna ma ahan inaad wax meerinaysid, waxaad u socotaa waxyaabo adiga aad rabtid, bulshadaada la rab, adiga shakhsi ahaan u rab, ururkaaga la rab, xisbigaaga la rab. Waxaad u socotaa waxyaabo adiga aad u baahan tahay oo si inay noqdaan aad raalli ka tahay u socotay. Cid kale ay kaa jiraan, cidda aad la hadlaysa bay kaa jiraan. Ciddaas adigu wax u meerin maysid, waxna ka meersan maysid, waxbaad isla gaaraysaa.
Meesha aad adiga joogtana waad ka soo durgaysaa, meesha iyada joogtana waa inay ka soo durugto. Wasadkaas la isku yimaada, taasaa siyaasad la yidhahdaa. Mar haddii adiga aad meeshaad taagneed aadan iska bedeli karin, amba qofka kale uusan iska bedeli karin, meeris baa la yidhaahdaa. Waa in labada daraf daraf jabay oo wax loo meerinayo, ma garatay? Dowlad ka adkaatay, Jarmal laga adkaaday, cid daar la hareereeyey, qasri la hareereeyey, isfuro la leeyahay, warqadda qalanka isaare leeyahay, yeerso la leeyahay ayay noqonaysaa. Annaga waxaan u soconay madaxweyne Soomaaliyeed u soconay, dowlad Soomaaliyeed u soconay, xilli xileedkeeda taagan yahay. Laakiin xilligaasi markuu dhammaado, meesha qaranku ka aada ayaa waxaan ka qabnay aragti. Waxaanu arkayna kaliya aragtida maahana khatar inay ku imaan karto. Khatartii markaan ka doon, wixii annaga aan soo doonano idil inaanan helaynin, caqliga, cilmiga, sooyaalka inta waxayna tusayeen inaan waxyaabaha aan wadano wax aan dayn doono, dowladduna waxyaabaha ay ku dhegan tahay ay wax dayn doonto. Meeshaasaana tala odayeedka ay ku jirtaa. Annaga marka saddexdii waaweyn Saddex nin cid waa 100% helaysa.
Oo dhinac kasta boqolkiiba 100 uusan helaynin.
Haddii aad maqashid, waa cid wax meerinaysa, waa cid adkaatay iyo qayb laga adkaaday. Qaranka dhexdiisa kuma fiicno in la kala adkaado, waayo xataa ciddii laga adkaado way issoo abaabulaysaa, iyadoo socotay berrita imaanaysaa. Laakiin ciddii qanacdo oo qayb uun ay ku qanacsan tahay miiska ka qaadato, qaybtaasay ku qanacday kala shaqaynaysaa dowladda iyo nidaamka hanaanka markaas jira. Annaga marka dowladda intaan ka adkaanay wax u meerina, mana rabin dowlad Soomaaliya inaan ka adkaano, mana rabin dowlad Soomaaliya inaan la dirir, laakiin dowlad Soomaaliya waxaan rabay inaan intaan la doodno waxyaabaha meesha ay ka fiiriyeenay iska tuseen inaysan ahayn meesha ay rabaanna aysan wada heli karin. Annagana waxyaabaha qaarkood oo aan markaas amba ayna fahamsiiyaan amba aan u aragno xataa inay maaragtay dhibaato weyn oo ka imaanayso amba dhibaato aysan ka imaanayn inaan ka degno. Annaga maalinka koowaad waxaan wadnay dastuurka 12-ka, dastuurka 12-ka in loo laabto.
Awdateen.
Aan wadanay.
Haye.
Waxaan ka hadalnay maalinkaas qodobka afarta cutub ee dastuurka, maalinka koowaad waaye, iyo maxaan ku yidhahdaa, dowladda naga codsata maamul goboleedyada in maxaan ku yidhahdaa maqan inaan la soo hadalno, iyo midnimada dalka in laga wada shaqeeyo, amniga dalka bal dagaalanka argixisada in laga wada shaqeeyo, lagu garab istaago.
Yimaadaan maqan.
Markii fadhigii labaad aan ku laabanaynay dastuurkii 12-ka ma ahane cutubyadii dowladdu ay hadihi lilamaana wataariikh
Afartii cutub sanadkii.
macnaha afartii cutub oo dastuurka hore laga bedelay oo maaragta dastuur bedelaad dowladda ay samaynaysa ahaa.
Sanadkii hore.
Waxaan annagu fadhigii labaad aqbalnay saddexda cutub ugu horeysa inaan iska dayno dowladdu sidii hadda sida ay yihiin siday noqdeen loo daayo.
Oo aad ka soo laabateen in 2012-kii loo laabto.
Annaga dastuurkii 12-ka afarta cutub ee laga shaqeeyey ee dowladda ay wax ka bedeshay, fadhigii labaad waxaan ogolaanay saddexda cutub ee ugu horeyso in la iska dhaafo, kan afraadna maya, intaas kaliya maaha, lixdii qodob marka midnimada dalka isku aragti waxaan ka noqono dowladda, waxaan aragti waa ku taageersanaha, waxaa ka dabacsantihiin siyaasadda la imaada.
La iska dhaafo.
Amniga waxaan idhi gacan waaxid aan ka noqonaynaa, laakiin idinku siyaasadda la imaada, ilaa dowladdu iyadaa amniga qaabilsan, garabaa laga siin karaa.
Laga raba.
Qodobka saddexdan cutubo ugu horeysana waan ogolaan, meeshaasoo shan maaha. Qodobka lixaad wuxuu ahaa maamul goboleedyadii. Waxaan la hadalnay Jubbaland, aan la hadalnay, waxaan ka keenay waxyaabo oo ay ku xireen oo ah in ay shirka ka soo qayb galaan, waxa ku soo laabtaan, oo ay ugu muhiimsaneed in cunaqabataynta laga qaado, in maxaan ku yidhaahdaa dacwadda amba maaragtay soo qabashada ka taala Axmed Madoobe laga qaado aeroboorka, in amnigiisa qodobo noocaasay ahayn.
Laga laabto.
Qodob kale afraadaa jira hadda aanan saas u xasuusan.
Miisaaniyadda ama budgetka ay leeyihiin dib loogu cesho.
Intaas miisaaniyadda loo daayay adaa umahadsantaha.
Loo daayo.
Dowladda arrinkaasaan u sheegnay, jawaab weyn oo aan ka helnay dhanka maamuladii aan la hadalnay oo dowladdu ay naga hoos qaadama aanay jirin. Laakiin qodobkii afraad oo annaga dowladda ka tanaasusha aan niri ayaa waxaan ka doodaynay fadhiyadii dambe oo idil. Hoosa loogu dago saan hala yidhaahdo waana qodobka runtii cutubka afraad waa cutubka dastuurka ugu muhiimsan aan dhihi karaa oo dalka isku hayo oo damaanad qaadi kara.
Saddex fadhi u dambeysay. Cutubka afraad.
Haddii la isla qaatana qaran wada jooga, haddii la isku khilaafana wax naga dumi karaan. Annaga marka cutubkaas qaybo qaybtay ka horeysa ka muhiimsan, macnaha madaxweynihii Soomaaliya, doorashooyinka nadiifkaa Soomaaliya waxay ahaan jireen weligood doorashada madaxweynaha oo sanduuq dhalaa meeshaas u yaallo, cidda u cod badaysa wareegga ugu dambeeya ay qaadanaysa. Marka qodobkaas la ka aqbalay, oo kii labaad madaxweynuhu waa aqbalay oo yiri, oo kii saddexaad oo furitaanka waa aqbalay oo yiri, Kan afraad annaga ma daynayn ay yidhahdeen, waxay nala noqotay annaga barnaamij 70% oo yidhi, xataa haddii madaxyada laga fiiriyo waxay noqonaysaa 75% ay noqonaysaa oo ilaa afar qodob ay aadeen. Annaguna hadda inaan wax meerino uma aanan imaan, laakiin inaan wax isdhaafsanno oo wax xallino oo aanan dhihin annaga shirkeenni waa fashilmay. Soomaaliya da ahaan waa og weynahay, maxaa daraja siyaasadeed ahaan waa og weynahay, dadka siyaasadda u taagnaan baan nahay, madaxweynihiyaana dhex fadhiyo, dowladdii wasiiradeedii baan dhex fadhiyaan. Markaan fadhiga ku kala kacno, macnaheedu waxaan u baahan nahay laba wadda mid inaan aadno, inaan intaan isdilno dilno mid adkaado, wax dhici kara maaha, iyo inaan nidhaahdo cid Soomaali ka baxsan oo noo arrimiso oo annaga kanaan isku aqbali weynay, iyadu wax inta sheegta aan ka aqbalno. Marka annaga qaybteena maxaa Mursal oo hogaaminaya, waxaan jeclaysanay in wixii aan meel kale haddaan tagna annagu aan aqbali lahayn ama iyagu ay aqbali lahayn in annaga iska aqbalno.
Aqaato waay. Dabcan warkaa waxaan ka fahmay, ambasadore, in xubnaha qaar ee madasha, gaar ahaan kuwa hadda aad madasha ku haray, ay iyagu rabeen in qodobadii ay la yimaadeen dhammaantood dowladdu ay aqbasho.
Gaar ahaan cutubka afaraad.
Cutubka afraad. Sida aad sheegtay, waxaa ka tanaasuseen markii hore 2012-kii dib loogu laabto, waa ka tagteen. Waxaa kaloo ka tagteen afarta cutub, saddexda ka mida, saddexda cutub Ugu horeysa inaad iska dhaaftaan.
ee ugu horeysa.
Iyada laftirkeeda waa tanaasul dabcan iyagu ay aad muujiseen sidaad sheegteen kulamadii hore. Marka waxay timid cutubka afaraad ee doodda ugu dambeysa timid. Cutubka afaraad saddex qodob oo madaxweynuhu ka aqbala oo aad sheegtay oo aad idinku qanacdeen, iyaguna inay dhaheen cutubka afraad dhammaan ha laga laabto. Marka markay halkaas ay tagtay, maxaa idin dhex maray idinka?
Annaga madal ahaan soo maya, waa doodiya waxay ku salaysneed hannaanka axsaabta iyo doorashada, sharciga doorashada iyo waxyaabaha la halmaalo oo dowladdu ay tiri qof iyo codaan rabnaa annaga, intay doonto ha gaarto, laakiin qof iyo codaan rabnaa. Qodobadan oo kale aan ka soo shaqeynay, aan muddada dheer gelinayna, midnimada iyo wadajirka iyo iswaafaqa aan uga tanaasulaynaa, laakiin kan ma dayn karno. Annaga raggeena rag ka mida waa ku kala qaybsana. Qaybta u aragtay in kan la qaadan karo oo kuwaas lagu qaadan karana waa qolada hadda heshiiskan oo dad badan oo Soomaaliya ay u riyaaqeen qaadatay. Qaybta tiri waxaan haddaan la wada dhammaystirin na waa hadda ragga oo saaxiibadeena ah oo aan xurmaynayno, xushmaynayno, oo walaalaheena ah, laakiin taasa annaga nuxurka aan ku kala aragti gedisanahay taa.
War murtiye 10 qodob ka kooban ayaad soo wada saarteen adinka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana ku cad in shacabku doortaan baarlamaanka federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka, iyada oo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5. Markaad eegto waaqiciga dhabta ee dalka, Ambasador Daahir, oo ay ka mid tahay maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland, doorashadan qof iyo codka ee aad aqbasheen sidee loo qabanayaa? Halkee lagu qabanayaa? Nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 sidee loo waafajinayaa? Waqtiga hare ma lagu qaban karaa? Dadka Soomaaliyeed su-aalahaas isweydiinayaan, bal u sharax.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadka. Waa runta, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qaaliya, laakiin annaga waxaan ka hadalnaa meesha aan aadayno daldaloolada ay leedahay, laakiin meesha aan ka guurayno ba'a iyo hoogga ay tahay kama hadalno. Aniga inta aan garto taariikhda Soomaaliya, doorashadii ugu foosha xumeed waxay dhacday 2022-ka bay dhacday. Runtii qof kasta oo Soomaaliya oo garaadle ah markuu dib u fiiriyo doorashadii 2022-ka Soomaaliya laga qabtay oo maamul goboleedyada ay qabteen, ceebuu dareemaya. Maaha inay wax qaldameen kaliya, macnaha xurmadarrida iyo xushmadarrida iyo sharci jebinta iyo dhaqan xumida oo dadka lagu xulayo, xildhibaanada lagu soo saarayay. Annagoo madashi ah oo dhammaystiran waxaan isku waafaqsanayn sina inaanay suuragal u ahayn, waana sheegnay in lagu laabto doorashooyinkii warbixinadan soo saar waa guri doorashooyinkii 22-ka in lagu laabto inaanay suuragal ahayn, wax la aqbali kara Soomaaliyana aysan u qaadmin, wax u qaadma aysan ahayn. Weliba waan jeclaan lahaa dadka doorashooyinkaas qabta qaar ka mid in intay dhiiradaan ay yidhahdaan waa ka xunna saa u qabanay, ceebay ahayd inay yidhahdaan, oo maaragta dadkii waxay ka dileen rajadii ay ka doorasho. Maxaa loo galay? In wax isku bedeli karaan codkaaga ama doorashada markaa qabatid dad inay wax isbedeli karaan oo muwaadinka uu dareemayo isbedel oo isbedelkaas qayb oo ka yahay oo qayb ka qaata la rabaa. Laakiin dadki markii aysan dadkii Soomaalida ahay aan waxba laga tixgelin oo wixii ay qorteen aan la marin, runtii annagoo dhammaystiran Waxaan isku waafaqsaneen marnaba 22-ka inaan loo noqon karo hanaankii ahaa. Waxaa soo haray midkan kale si uu dhacayo. Hab dowladdu soo qortana waa jirta, nidaam aan ka doodi doonana waa uu jiraa. Intaa sheegaysid oo Puntland inay maqan tahay ah, dalka kama maqna, laakiin ay shirar ka maqan tahay, Jubbaland inay ka maqan tahay, amniga inuu si yahay, waxyaabahaasoo idil waa jiraan. Laakiin caqabadihii hortaagnaa Puntland inay timaado qayb weyn oo kamida meeshay ka baxda oo dastuurka waxyaabihii laga bedelay ah. Macnaha madaxweyne meelaha banaanka lagu soo doorana la yidhahdo waa ay diidanaayeen, ra-iisul wasaaraha maaragtay in xilka laga qaadi karo waa ay diidanaayeen, axsaabtan xiran waa ay diidanaayeen. Waxyaabaha kale waxay noqon karaan waxyaabaha haddii miiska hadalka laysku yimaado laysla soo dhaweyn karo. Laakiin waxaa heshiiska annaga iyo dowladda aan galnay wuxuu sameeyey gogol la iskugu imaan karo oo waxyaabihii caqabadaha ahay amba codxaha ahay ee ku daadsanaa ayaan ka qaadanay meesha. Taas waa midaas. Midda kale, 4.5-ka, 4.5-ku waa fursadna waa ahaa oo annagu waxaan ahayn dad inta isdilay oo islaayay oo kala irdhoobay oon kala adkaan oon la isu qasbin oo ismaslaxanayaan ahayn. Taasaa waxay keenaysa marka inaan la nimaado hanaan ah war miiska wadahadalka, miiska looga talinayo Soomaaliya, bal aan wada nimaada, loo raadiyo cid kasta habay ku imaan karto. Ninkii berigaas hadda qoryaa jiray, dadada dagaal aagaga hayseen waa la fiiriyey, abtirsiimadii waa la fiiriyey, dadkan qoriga haysa waa la fiiriyey, wixii ba la iska. Marka sideedana position siyaasadeed inaad abuurto waxaa 1000 jeer ka culus inaad baabi'iso. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago, annaga markaan ka soo noqonay ARS, markaan wadahadaladii dambe dowladda kula gelaynay magaalada Jabuuti, xildhibaano ayaa baarlamaanka in lagu daro kor martay oo ARS loogu daro 275 ah, 275-tii baarlamaanka ah. Bis waxaa la yidhi waxaa lagu salaynaa habka hore dabcan 4.5 waa lagu salaynaa. Annaga 4.5 ka charterkeena waa diidanaa, waa ka bedelnay, waa ogolaanay. Markaan isu nimid ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa in laga heshiiyo habkii Soomaali loogu qaybi lahaa xubnahan cusub. Markaan wada fadhiisanay, gaar ahaan guddiyada loo xil saaray, waxaa la waayay xeer fadhiyo oo beelihii Soomaaliya 275-ta soo baxday loogu qaybiyo. Cid kasta waxay soo istaagtay 4.5 waa lagu dulmanaa, annagaa ku dulmanaa. Marka wixii aan ka soo helnay Imbagati, haddii aanan helaynin wax ka badan oo dulmiga markaas nagu dhacay aanan ka qaadaynin, ma dhici karto in dulmiga naloo sii karo. Bimacnaa afar xildhibaanaan soo helnay maalan, haddii aan shan la isiiyo afartaas dulmi bay ahayd Imbagati afarta kale qabiil aan soo aaminsan ka. Haddii aanan shan laygaga dhigayna, saddex in laygaga dhigo wax suuragal ah ma aha. Sababtuna wax kale maahan, 4.5 waxay noqotay xuquuq iyo dad ay mutayseen oo wax lagu qaybsaday. Ma ahan kaliya afarta iyo shanta, qabaa'ilka dhexdooda saas hoose uga sii qaybsaday. Marka horta xanuunkaas berigaas meelaan kaga soo gudubnay, laakiin waxaan gaari weynay markii Carta aan ka nimid inta ka dambaysa inaan ka gudubno oo aan la nimaado badiil. Badiilka cusub waa xanuun badnaana, sidii dagaalkii sokeeyey iyo nidaamkiisa markaan ka baxaynay, markaan gelaynay xanuunka uu lahaa, markaan ka baxaynana oo xanuun u lahaa, cabsi uu lahaa, kana waa lahaana. Marka waxaan is leenahay haddii markaan doorasho iyo aadaan oo dadku ay codeeyaan.
Doorashada Midiicadda idinku sida loo qabanayo, ambassador, dadka Soomaalida waa ku wareersiin sida loo qabanayo midiicadda. Awood se idinku inteed ku leedihiin xilliga la qabanayo iyo sida loo qabanayo, wax talaam ku leedihiin?
Horta fiire.
Mise un heshiisaad gasheen
maya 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 maya. Doorasho dowladda markaas jirta horta qabata. Tartankaa la wadaagaa maahina, doorashada qabashadeeda shirka ma aha. Dowladdaasaa marka waxaa lagula heshiiyaa wax kasta oo cadaalad darraa in laga qabto inta laga qaban karo. Mar kastana nidaamka markaas jooga iyo dadka imaanaya fursadaha ay u haysaan inay xildhibaanadooda soo saartaan, inay maaragtay galaangalka loo leeyahay hay-adaha doorashooyinka iyo lagama sino. Laakiin Soomaalidu balansigaasi oo dowladda markaas jirto la iskaga celiyo waxay ahaan jirta in xildhibaan Soomaaliyeed soo baxo, madaxweyne Soomaaliyeed la doonana la yidhaahdo, xildhibaanadaas waqti kaafiya la siiyo, qof la arka ay arkaan, qof la arko uu la shiro, wax u sheego, wax u ballan qaado, wax ku qanciyo, wax ka qanciyo. Markaas kabacdi warqadiisa marka la siiyo meesha laabka uu galo oo keligiisa isaga rabbigiisa ay noqdaan.
Oo miisaanka dadka siday dadka aaminsan yihiin ogaada. Hadda baarlamaanadii tago idil aala guuxa dadkay ka duuli jireen, ay waxsiin jireen. Marka annaga waxaan isnidhi dowladda markaas jirto lalama siman karo doorashada iyadaa qabanaysa si kastoo shuruud aad ugu dhigto.
Marka siday u qabatada idinku raalli ku tihiin?
May. May.
Hay.
Marka hore shuruudaa la dhigayaa, waxyaabaa la saxayaa, maxaan ku idhahda, xubnaha ama guddiga doorashada ha noqoto, ama meelaha la dhigaya ha noqoto, ama waqtiyada la qabanayo ha noqoto, waxyaaba badan oo tafaasiil oo shaqo aad u fara badanaa dhiman oo la shaqayn doono.
Ayaa dhiman.
Ma garad?
Marka
Laakiin waxaan rabaa doorasho dowladda markaas jirtaa qabato. Waa idinka waxaad fiirisaan doorashooyinka adduunyada ay ku kala marayso. Dowladda qabato waxay leedahay system looga adkaado maahana, dowladdaas oon qabanaysa, iyada amniga ilaalinayso.
Laakiin way dah furan tahay ee guddiga qabanaya.
Annaga waxaan ka hadlaynaa daahfurnaanta iyo guddiga waay, iyagana waa wax laga wada hadli doono.
Guddiga ma sidiisanaad ugu qanacsan tihiin inuu doorashada u qabto sidaan ahaado, mise waxbaa laga bedelayaa oo guddi cusubaa la dhisaya?
Horta annaga iyo dowladda kaliya ma aha doorashada marka laga hadli tago. Saaxiibadeen aan ka soo tagno qayb ay ku yeelanayaan, ururada iyo xisaabta kalena qayb ay ku yeelanayaan, maamul goboleedyada qayb ay ku yeelanayaan, dowladda qaybaheeda kala gedisna qayb ay ku yeelanayaan. Shaqo dheer oo dhib badan oo xoolo badan u baahan oo kharash ay dowladda kaliya inay bixiso la rabo iyo kharash ay xildhibaanada iyo dadka murashaxiinta ay bixin doonaan intaba ay iskugu jirto, aad u dhib badan waaye, ma garatay?
Ayaa dhiman.
Oo tafaasiil fara badan u baahan. Runtii mararka qaarkood dowladdu waxaa laga yaabaa inay u baahato si ay doorashooyinka waxaad suuraysataa intaasoo seejo marka la tegi tago oo amnigeeda la sugi tago oo dad la gey tago oo wadadii loo marayo oo la ilaalin tago oo korjoogto la gey tago, wax aad u fara badan waaye. Marka wadahadallo socdo oo annaga iyaga kaliya aanan lahayn oo ummad kale nala leedahay ayaa soo socda.
Ayaa dhiman. Haddaan dib ugu laabto bilowgii hadalkaaga, waxaad tiri annagu ma rabin dowladda inaan ka adkaano iyo inaan bog iyo qalin inta isku miiska u saarno oon annagu qoranno waxa aan rabnay.
Ama aan u meerino aan idhahdo buug iyo qalinka qoro.
Ha u meerino, Ka samee. Ma waxaad ula jeedaa saaxiibadii aad ka soo tagteen ayaa rabay dowladdu inay ka adkaadaan oo ay u meeriyaan wixii lagu heshiinayo?
Iyo horta saaxiibada aan rag saaxiibaha welina waa nahay, waana ahaanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dadaan siyaasadda ka soo wada shaqaynay. Waxa kaliya oon ka wada arrinkaas waxa ay tahay shuruudda markaad adkaynaysid, shardi wadahadallada waxaa loo adkeeya waxaa haysata wax ka badan inaa heshid, laakiin looma adkeeya inay burburaan. Annaga markaan 5 maalmood isku soo noqono oo saddexdii maalmood oo ugu horreysa aan 19 saacadood iyo bar aan fadhino, waxay ila tahay wadahadalla inta la adkay kara inaan wadahadallada
Yaa rabay inay burburaan wadahadallada?
Maya, taas aan u imaada. Markii annaga marka waxay nala soo gaartay inta hadda aan isla gaarnay ka badan inaanay dhanka kalena ka suuragal ahayn, annagana hadda intaan ka badan aanan ka samayn karin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxaan ka duulnay annaga waxay xiiseynayaan maalinka ugu dambeeya inay tahay waa la heshiiyey, waxa qaranka u qaadmo oo qaranka uu ku dhaqnaan karan inay tahay waa la heshiiyey sideedana.
Marka saaxiibadiin maxay doonayaan?
Adduunyada dhan, adduunyada dhan. Saaxiibadaya waxaan ka iqtibaasaa.
Dabcan dadku way arkayaan.
Maya. Maya, saaxiibadaya waxaan rabaa inaan ka iqtibaaso saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habeen dhaweed mar la weydiiyo wuxuu yidhi su-aasha iyaga la weydii lahaa anugu kama jawaabi karo. Marka iyaga nafsadooda annagu meeshaan isla gaarnan ka sheekayna maahina, saasay ahaayeen oo saasay ahaayeen oo saasay. Annagoo dowladda aan dhisayna hadda heshiis ka qaadanay, dadka aan isla halgamayna ma rabno haddana inay annaga dhexdeena mugdi uma may.
Shacabkaa raba inay ogaadaan gogosha iyo wixii dhinacyadu ay ka wada hadleen. Hadday markaa cidu eed leedahay oo wanaag ka shaqaynaysana inay ciddii inay ku ammaanaan, ciddii aan ka shaqaynayna ay fahmaan.
May, Aadaad u saxan tahay. Annagana dadka Soomaalidan waxaan rabnaa inaan xaqiiqda jirtana u sheegno, waxna ay ku qancaan, waana garaan u leedahay.
Waa intaas.
Annaga saddexdii qodob iyo qodobka kale waa lagu qaadayaa la yidhi, intaas in la isku qaataan qabnay.
Saddexdii qodob iyo
Oo ugu horeysa oo dowladda dhankeeda ka imaanaya iyo kii doorashooyinka isku qaad inay noqoto. Kabacdina markaan isla qaadano oo doorashooyina la aada la yidhaahdo, wax kastoo caqabad ah, wax kastoo culays ah, wax kastoo qallooc ah aan ka sii wada hadalno.
Laga wada
Waayo fiiri, dowladda intaa la fadhiisata waxay ku tala gashay baarlamaanka inuusan dooran ahayd. Haddaa ka soo qanacdeen waxa kaana miiska wada hadalka in lagu heli karaan innaga noo soo degdegaysay. Ma rabo saaxiibaday inaan
Inaad laakiin idinku inay wada hadallada burburaanaad diidaneydeen oo ah meesha ay saaxiibada joogeen, sidaasaad heshiis ula gasheen.
Annaga marka haddaan soo kala tagno oo dowladdu intaan ka badan baa kama diyaar ahayn dowladdu Maya yidhaahdeen.
inay yeesho. Marka ama inay burburaan
Haddii axsaabta iyo doorashada hanaanka u qoran oo qof iyo coda lagu diido Waxaa ka go'need qodobadan kale la iska daayay inay yidhahdaan dowladda meeshaas isdhaafi weyn. Marka annagoo dad waaweyn ah, garabka qaybtayna anaga Waxaa nala adkaatay inaan intaan soo baxno aan idhahdo wadahadallada waa fashilmeen, gogashii soo socoto lagu heshiinayay haddii dalka gudihiisa amba ajnabi noo imaanayo ambaan ajnabi aadayno meeshaas maahane.
Qaateen.
Odayaashii Soomaaliyeed ee meesha isu tagay raggaan wada ahayn gebigeena, haweenada ma jiro. Annagu waxbaa xalli weynay, waana isfahmi weynay, hawshana hortiilana waa ku heshiin weynay, annaga waa nala cuslaatay. Intaan keenana hadda markaan fiirno Soomaalida waa naga ganacsiya.
Meel laga sii qaadi